Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee ay waxyeeleeyeen roobabkii ka da'ay magaalada Burco ayaa cabasho xoogan ka muujiyey mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Burco oo ay sheegeen inaanay haba yaraato waxba tarin, waddooyinkii magaaladana biyo fadhiyaan, xanuunana ay ka dhalan karaan. Dadkan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Haddii aannu nahay xaafadda odayaasha jooga, maayarka magaalada waxaannu u sheegaynaa in xanuunno khatari ku soo fool leeyihiin, in biyihii Ibril fadhiistay ee may ku jiray ay arkaysaan oo idinkuma arkaysa. Guryihii qaar waa dumeen, dadkii waa ku xanuunsaday, carruurtii waa shubantay, dadkii waaweynaa waa shumay. Dee xanuun baa halkaa ku soo foolle weyn oo khatara.
Laamiga sidan u googo'ay waa laamigii maanta dhow la sameeyey. Waar waxaanu leenahay dawladdu waxaa ka qabato laamiyada, waxaa ka qabato 20-kaa mitir. Waa aragtaa inta baabuur ku go'aysa, inta ku jajabtay. Dawladda hoose cashuuray ka qaadda meheradaha oo aan mar ahayn, wax allaala waxna lagu qabtaana ma jirto. Cashuurta dadweynaha laga qaadayo annana diyaar baanu nahay, dawladduna waxaa ku qabato.
Gaadiidka ka shaqeeya xaafaddan Oktoobar, beryahanba sidii roobkuu da'ay waddadii way nagu burburtay. Dadkii, qarmuunkii, meheradihii, gawaadhidii, waar xitaa godadkii waddada ahaa baana laga buuxin kara waaye, waxna loo qabta daayo.
Waxaan cambaaraynaynaa maxaa heday dadkii aan doorannay xaafadda Artoobar. Suuliyadii baa nagu dumay, xaafadii biyihii baa noo soo galay, aqalladii way wada buuxsameen, ubadkii yaryaraa bannaanka noogama soo bixi karaan, xanuun baa nagu dhashay. Markaa waa in nala soo gaadho, waxa nala ka aasade.
Deganna xaafadan Octoobar, dhowr iyo 50 guri oo halkaa ku jira laga maata baxay, carruurtana laga gurtay, dibaddana looga baxay. Ilaa maalintii roobku curtay iyo ilaa saaka inta ka dhexleh maanu ama wax dawlad hoosaa oo ama cagaf ama grader ama wax ka moosaya taa wax hawshaa gobolka wax nooga yimaada. Barasaabkaa jiray, barasaabkana aad iyo aad baanu ugu hambalyeynayna uguna mahadcelinayna isagoo aanay shaqadiisii ahayn. Waxaan leeyahay ciddii la doortay ay qusaysay hawshani indha kamaanan qaadin.
Haddaba iyadoo ahayd in dowladda hoose ee Burco ay wax ka qabato waddooyinka ay fadhiyaan biyuhu iyo laamiyada burburay, ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose ay ku mashquulsan yihiin mooshin la sheegay in xildhibaanada qaarkood ay doonayaan inay xilka kaga qaadaan maayirka degmada Burco. Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.